Xasan Sheekhow, xadradaadii ma rabo. Xasan Sheekhow, xadradaadii ma rabo. Ha cadhoono oo kolba ciifa u bixine, ictiraafka Somaliland caloosha u.
Sheekh Labalabo oo qasiido ka yaaba kusoo karbaashay Xasan Sheekh, isaga oo ku yidhi: "Xasan Sheekhow, ictiraafka Somaliland caloosha u sii daa oo cagajiidka iyo calool xumada ka daa, ictiraafka iyaanu buubin oo ka diidin jawiga xumadaade. Camaajurayntuna ma fiicne. Xasanow, isbarqabo oo wanaagga wuxuun xiri, haddii kale miyaa gacan bira wax lagaga qaban doonaa, waana lagu edbin doonaa." Waaba cabsi cabsi caadiya Sheekh Labalaba. Sheekh Labalabo qasiido nuclear ku ganay Xasan Sheekh ayaa baalasha kaga rifay canaan. Ninkii Xasan Sheekh ahaa ma noole ee ha laga war doono waxa uu ku sugan yahay waqti xaadirkan. Haddaba adigu markaad soo dhegaysato qasiidadan ee aada dhuuxdo micnaheeda, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag reactionkaaga iyo falcelintaada. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku xumaamad.
Calanka calankala hasano agdhigin, haddaad diyaaradaha ku hushi, haddaad Hadaawi iyo hara waa lagaga bixi, hadaawi iyo hara waa lagaga bixi, Hargeysiyo Burcaa lagaga bixi, Booramiyo Wajaale lagaga bixi, cirkiiyo dhulkaa laga weerari. Haddaad diidana diyaarada ku rushi. Salaamu calaykum yaa saadana rasuul ee gufda bixiyo xaggiinni naga gargaar oo godkay galayaan bagaarkiinii dulsaar, wixii sixir wadana seeftiinii ku qaad oo ayay soo gelin dalkeena naga sifeey, wixii qalad wada raggii naga qabani jiray oo qisaasoo naga qabtay qoomkii.
Ninkii Sheekh Labalaba ahaa ayaa ku yidhi Xasan Sheekh: "Haddii aad aqbali weydo ictiraafka Somaliland, waxaan kugu rushayn doonaa diyaarado." Waar ninku hanjabaad weyna oo adkaysanaa, ma dhashi duriyadu ka nool yahay? Walle kani waa kusan bannaan yahay landariska. Haddaba adigu maxaad ka leedahay fariinta hanjabaadda ee uu diray Xasan Sheekh Sheekh Labalaba? Ma tahay se fariin hanjabaada oo kaga xanuun kulul waranka?